Sheekh Maxamuud wakhtiga uu firaaqo helo muxuu ugu jecel yahay inuu qabto?
Wallaahi horta waktiga aan firaaqada helo waxaan ugu jeclay inaan wardiyo inta badan, aan tasbiixsado. Arrintaana waxaa aada igu dhaliyey maalin maalmaha ka mida baan kitaab la yidhaahdo, anoo kitaab caqiida akhriya oo diyaariya baa kitaabadan wax ka diyaarin jiray. Waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo Alculuwu lilcaliy Alghafaar, Shamsudiin Dahabi baa iskale. Sheekh Albaani wuu ikhtisaariyey Mukhtasar Alculuwi lilcaliy Alghafaar. Culuwiga Ilaahay kutubta ka hadla, kutubta ugu qiimaha badan buuna ka mid yahay. Ba axaadiistii aan akhrinay waxaan ku arkay xadiis la yaab leh oo rasuulku sal Allahu aleyh wasalam uu tilmaamayo, leeyahay afarta kelmadood, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, qofka yidhaahda afartaa kelmadood afkiisa markay ka baxaan samaday u baxayaan, carshiga Ilaahay ayay sidaa ugu wareegayaan, iyagoo lahunna dawiyun ka dawiyi naxl, sida shinnidu markay guurayso cida iyo hugunkay bixiso oo kale, iyadoo waddo oo qofkii ku hadlay erayadan magaciisii ku dhawaaqaysa carshiga Ilaahay agtiisa. Runta xadiiskaas maantaan maqlay, ilaa maantada aan fadhi caloosheeda kama bixin. Jaanis yar markaan helo waxaan isku dayaa inaan noqdo carshiga Ilaahay agtiisa kalimaadkaasi cidda ay magaciisa sheegayaan.